Global Deaf Madrasa is a madrasa located in Wajir County, funded by Amina.
Okay, we stop, stop. Start again. Alif. Alif. Alif.
Amina started this in the year 2006 with the aim of teaching the kids the Holy Quran and making them familiarize with the Arabic alphabets. Amina, who is also deaf, does all she can to better the lives of these young kids and brighten their future. They are also taught dressmaking and many more.
Waxay dhahday hadda ilmaha inta badan alifka kuwa faataxada hata waxaa jiraan hadda sign gareynayo oo example aan ku siin karo oo faataxada sign ku dhameyn karo. Marka hore waxay dad jaahil ay iska ahaayeen. Hadda meeshan waxay noqotay meel laiskugu imaanayo, deaf problem ay qabaan intaan iskugu imaadnaa, diinta intaan iska wacdinaa. Maalmaha khudbada oo kalaate sign interpreter hal ay wadanayaan, masaajidka laisla aadi, waana laiskugu sheegaa, meeshan aan iskugu imaadnaa. Hadda horumar badanaa helnay. Horumarka waxaa waaye ilmo badan oo qur-aanka barteenaa jiraan, inkastoo qur-aanka kuwa faatixada hadda gaareen saddex afar ay yihiin, laakiin marka hore waxba lama aqaanin ay dhahday.
More than 60 kids are taught by Amina. Besides the challenges she faces, Amina handles them alone. She says the kids are many and do not have enough seats, and this forces them to use mats and sit on the ground. Madam Deka, who teaches Wajir School for the Deaf, is the only hope these kids have. She allows them to be taught in the school from Monday to Friday since there are not enough classes at their place. Madam Deka does not only help them by doing so, but takes them to the madrasa every day and pays their transport.
Horta Wajeer waa magaalada kaligeed deaf school mar hore bilowday. Marka waxaa la sugayay, waxaan falinaynay inaan sign language interpreter countiga laga qoro, maxaa yeelay communitygan markay dhib qabaan iskoolada ay nooga imaadaan, macalinkii oo class ku jiraa lagaa bixinaya, dhibay iska qabaan, kuwa nala shaqeynaya jira, marmar allowances ay rabaan, disability allowance in looga daro. Marka adigay kusoo wacayaan, soo bax noo kala tafsiiri. Marka waxaan jeclaan lahay countiga inay hal qof oo sign language interpreter noo qoraan.
Amina tells us that many have promised to help, but no one has ever fulfilled it. "I do not want them to feel neglected," she says. These kids, however, need help since Amina alone has struggled for long.
Horta waxay tiri inta badan donorska aan helay badanaa haddaan fiiriyo hataa ummaddan Soomaalida, dadka waaweyn oo dowladda u shaqeeyo badanaa xoog ma siiyaan ay dhaheen dhagoolaha, laakiin haddii la dhaho iskuul maanta dorm u baahan, iskuul ayaa u baahan classes, dhaqso lacagaa la bixin, laakiin dhagoolahan looma arkayo inay wax suubinahayaan ama inay wax tari karaan. Marka nin kasta wuu ceshanhayaa ay dhahday. Marka waxaan ka codsan lahaa ay dhahda dowladda inay dhagoolaha meel ay dhul u gado, xataa iskuulka dhexdiisana ha ahaado, dorm loo gado, cilmigooda waqtiga iskuulka la xirayo orphans aa joogaan ee meesha dhexdeeda ay ku bartaan qur-aanka, ee dadkii qur-aanka la bari lahaana ay qoraan, ay ka dhigaan permanent workers oo anigana ila shaqeyn kara.
These are kids who live with disability, but the fact that they have what it takes to excel and the phrase "disability is not inability" keeps them moving. Reporting for Alpha TV, I'm Quresha Ali.